War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku taariikhaysnaa 13-ka bisha Disembar 2018 ayaa war-saxaafadeedkani waxaa lagu yidhi: xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ka xun yahay ayaan darana u arkaa dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golayaasha wakiilada deegaanka iyo dibidhacyadaasi oo ay dhaqan u noqday intii xisbiga talada haya ee Kulmiya uu jiray. Dibudhacyadaasi waxa ay dhaawac weyn u geysteen sumcaddii iyo geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland. Haddaba guddida fulinta ee xisbiga Wadani iyagoo arrintaasi ka xun waxa ay shir aan caadi ahayn isugu yimaadeen xarunta dhexe xisbiga Wadani maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Disembar 2018, waxaanay ka doodeen arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada dalka. Dood dheer kadibna guddida fulintu waxa ay isku raaceen qodobadan hoos ku qoran. Namber 1, guddida fulinta xisbiga Wadani waxa ay isku raaceen sii adkaynta go'aankii xisbiga Wadani ee ahaa in guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland la kala diro si dalka doorashooyin ay ga qabsoomaan. Lamber 2, in la dhiso guddi doorasho oo si siman ay saddexda xisbi qaran ugu wada leeyihiin xubno isleeg. Lambar 3, xisbiga Wadani waxa uu mahadnaqayaa dhammaan ergooyinkii isxilqaamay ee u yimi xisbiga Wadani. Lambar 4, xisbiga Wadani waxa uu diyaar u yahay in uu si toosa oo aanay cidina u dhexaynin ula galo wadahadal xisbiyada kale ee qaranka dhammaan iyo arrimaha doorashooyinka. Lambar 5, waxa uu xisbiga Wadani caddaynayaa inuu aqbalay gogosha madaxweynihii fidiyey ee lagu bilaabayo wadahadalladaasi. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan oo ku saxinaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.